Badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey xogayo hore ee gobolka Hawd Maxamed Cali Bade iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal. Munaasibadan labada mas-uul xilka lagu kala wareejinayay oo lagu qabtay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo marti sharaf kale. Waxaana madashaasi hadalla soo dhoweyn iyo sagootisa ka jeediyey xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Balligubadle, odayaal, dhallinyaro, qurbajoog iyo haween.
Runtii Maxamed Faarax annaga in badan soo wada shaqeynay iskuul la Salaaxudiin ayuu gelinka horena maamul ku-xigeenka ahaa, gelinka dambena uu macallin ka ahaa. Kolley runtiina nin macallin unba ummaddiisa maamuli karaa.
Waxaan marka ugu horeysa sabootiyayaa xogayihii hore Maxamed Cali Bede. Xogayaha cusub waanu soo dhoweynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Marka ugu horeysa xilkaa la saaray in Ilaahay ku xiltaro.
Xafladdii labada xogaye, xogayihii hore Maxamed Cali Bede iyo Maxamed Faarax oo xogayaha cusuba, waxaan leeyahay xogayaha cusub waan kugu soo dhoweynaynaa gobolka, waanaan kula shaqayn doonaa.
Waa dad wanaagsan, waa lagu soo dhaweynaya, adiguna u samir.
Xafladan maanta lagula kala wareegayo xoghayaha gobolka Hawd Maxamed Cali Bede iyo Maxamed Faarax Sugaal, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Xoghayihii hore tegeyna waynu sii sagootegaynaa, xoghayaha cusubna waynu soo dhaweynaynaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal.
Xogayihii hore Maxamed Cali Bade aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii sidii hore laynoo sheegayba gobolkan wax badan buu ka soo qabtay, hadday dhismahan aynu maanta ku jirna ay tahay. Waxaan rajeynayaa in Rabbi igu asturo, waxaana rajeynayaa sidii laynoo sheegay inaan wada shaqayn doono maamulka gobolka.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali.
Xogayaha hore Maxamed Cali Bede runtii waa nin waayeelahoo khabiira. Runtii shaqada uu soo shaqeeyana waa ku khabiir. Ninku hadduu soo shaqeeyo intaasoo xafiis soo maro, khibrad buu ka helayaa. Xogayaha cusub waxaan rajeynaya xogayaha hadba activity-ga uu leeyahay ayay runtii uu gobolku uu ku dhaqaaqa xagga maamulka. Marka waxaan rajeynayaa adna waan kula shaqaynaynaa. Anigoo runtii gobolka joogo hadda laga kaa keenana, yacni gacmo furan baan.
Maxamed Jiciirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, Balligubadle.